Halkani waa qabuuraha ugu weyn adduunka. Waxaa ku aasan in ka badan 6 milyan oo qof. Shiicada ayaa u kala tartantay in lagu aaso qabuurahan, iyagoo aaminsan in qofka lagu aaso uusan arkayn wax cadaabulqabri ah. Sidoo kale waxay isugu sheekeeyaan in Cali binu Abidaalib, Alle ha ka raali noqdee, uu dadka ku aasan qabrigan u shafeeca qaadi doono maalinta qiyaame. Waxayna aaminsan yihiin in dhulka ay ku yaalaan qubuurahani uu yahay dhulkii ay malaa'igtu ku sujuudeen markii uu Ilaahay abuuray Nebi Aadam.
بر سر در سرای محبت نوشته.
Khuraafaad aan sal iyo raadtoona lahayn, sixir iyo dhaqamo fajac kula noqonaya oo ay shiicadu ka sameeyaan qabuurahan ayaa ka dhigtay mid ka mid a qabuuraha ugu caansan adduunka. Haddaba aynu ku milicsanno muuqaalkeennan sheekada ka dambaysa qabuurahan iyo sidoo kaleba inta ay baaxad la eg yihiin. Qabuurahan oo loo yaqaano Waadi Salaam ama Dooxada Nabadda ayaa ku yaala deegaanka Alnajaf ee dhaca dalka Ciraaq. Wuxuu la eg yahay badkiisu ku dhowaad 10 kilomitir, waxaana ku yaala in ka badan 6 milyan oo qabri. Heer uu ka gaaray weynaan, waxaa jira tagaasi iyo gawaadhi arsaaqad u soo doonta qabuurahan si dadka imaanaya ay u geeyaan qabriga qofka ay rabaan. Qubuurahan ayaa la sheegaa inay jireen in ka badan 1400 oo sano, oo intaasi oo dhanna wax lagu aasayey, waxayna shiicadu u kala tartamaan inay boos ka helaan qabuurahan si lagu aaso. Qabuurahan ayaa u kala qaybsama laba qaybood: qubuuro uu dherarkoodu la eg yahay ku dhowaad 80 sentimitir iyo kuwo hoos u qodan 5 ilaa 8 mitir. Qabuurahan hoos u qodan ayaa u samaysan sidii qolol oo kale, waxayna dadka qaraabada la ah qofka lagu aaso ay maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ah ay yimaadaan qabrigiisa si labadan maalmood ay ula joogaan, iyagoo xitaa qaybtood sariiro iyo furaashyo dhigta.
اكو ناس يعني يجون لاهاليهم، يجون خميس وجمعه يباتون تحت يعني.
طلع في تخت جوا، بيجي بينام هون عند أهله بالليل.
Qabuurahan ayaa waxaa dhinaca koonfureed ka xiga qabriga uu ku aasan yahay Cali binu Abidaalib, Alle ha ka raali noqdee. Inkasta oo ay culimmada iyo taariikhyahanadu isku haystaan meesha runta ah ee uu ku yaalo qabrigiisu, halka dhinaca barina ay ka xigto magaalada Karbala oo ka mid a magaalooyinka muqadaska u ah shiicada. Taariikhyahanada ayaa xusa in qubuurahan ay jireen in ka badan 1400 oo sano, waxayna ka mid tahay goobaha farakutiriska ah ee ku jira liiska hay-adda UNESCO. Intii uu socday dagaalkii Ciraaq, waxaa lagu aasi jiray qabuurahan in ka badan 300 oo qof maalintii, laakiin tiradan ayaa hoos isugu dhintay wixii ka dambeeyey 2010-kii, iyadoo gaartay in maalintiiba lagu aaso ku dhowaad 100 qof. Qabuurahan ayaa ka ah shiicada agtooda qabuuro barakaysan, waxayna culimmadooda ugu waaweyn ku riyoodaan in lagu aaso qabuurahan. Ka agdhowaanshiyaha qabriga Cali binu Abidaalib, waa sida ay aaminsan yihiine, ayaa ka dhigtay mid ahmiyad gaar ah ugu yeesha shiicada, waxaana bugaagta shiicada qaybtood ku xusan in magaca Salaam ee la yidhaahdo qubuurahan uu ka yimid micno odhanaya in qabuurahan qofka lagu aaso uu ka badbaadayo cadaabulqabri, halka shiicada qaarna ayba aaminsan yihiin in dhulka ay ku yaalin qubuurahani ay yihiin isla dhulkii ay ku sujuudeen malaa'igtu markii la abuuray Nebi Aadam calayhi salaam, halka sidoo kale ay qoraan in qabuurahan lagu aasay ambiyo ay ka mid yihiin Nebi Saalax, Nuux, Huud iyo Nebi Aadamba. Qabuurahan inkasta oo ay yihiin shiicadu dadka ugu badan ee lagu aaso, haddana waxaa jira qabuuro ay leeyihiin dad diimo kala haysta sida diinta Kiristanka, waxaana sidoo kale jira dhinac lagu aaso muslimiinta sunniga ah. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeennan, horey ma u maqashay daawade qabuurahan? Mase jiraan qabuuro sida kuwan oo kale u baaxad weyn oo aad aragtay?